Baryahan dambe saad maqlaysaan, ciidamadeennu waa howlgaleen, dhowr bare yay ka qabteen cadowga ee maxaan ku rahdaa argixisada ah, khawaariijta ah, oo ay ka soo gudubsadaan waxyaabaha qarxa. Waa inaan u hambalyeenno ciidamadeena qalabka sida. Haddii shacabku uu gacan siiyo ciidamada qalabka sida, inaan si yar aan uga guulaysan karno. Intan ay naga laayeen, nooga laayeenna dagaal noogama layn lahayn, waa xaqiiqa. Inta shacab ay laayeen, inta ay laayeen maxaan ku rahdaa carruur iyo ciroolaba, dagaal noogama layn lahayn, xaqiiqo weyn. Maxaa yeelay hadda howlgalladii la sameeyey hal qof noogama dhiman, waana laga eriyey, aagaggii ay fadhiyeenna waa laga qabsaday. Amnigu waa aasaas, amnigu waa aas-aas nolosha bini aadanka iyo horumarkiisa ah. Waxa weeye hadduu dalku uusan amni lahayn, ma filaysid in horumar laga hadlo, ma filaysid in nolol laga hadlo, ma filaysid, wax walba waa istaagayaan. Waxa weeye saldhigga bini aadanka waa nabadda wey. Cadowgaasi dowlad uma socdo. Marka inaan u wada midoowno kulligeen, marka hadduu yahay shacab iyo hadduu yahay siyaasi iyo hadduu yahay mas'uul iyo hadduu yahay culamo iyo hadduu yahay ururada bulshada, in dadkaasi aan la wada dagaalno oo aan loo daynin dagaalkooda. Ciidamada qalabka sida waxa weeye waa inaan u mahad celinno, waa inaan u hambalyeenno ciidamadeena qalabka sida dadaalada ay ku jiraan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ku boorinayaa inay garab siiyaan, qof walba oo Soomaali ah inuu garab siiyo.